Lee war xashiishka iyo qashinku jinkaa soo doontaa.
Waxaanu idin nidhi hawshiinnii cashuurtiinaa bixiseen baa waxaa laga wadaa, laakiin waxaa la rabaa inaad haddana gacmahana la qabataanoo annagana na garab istaagtaan. Ballankeennu ahaa inay oo gabagaba ah shantii waddo ama lixdii waddo ee aynu markii hore ku talagallay, marka laga reebo kuwii SDF inoo dhisasay ku talagalay weeye. Alxamdulilah, gabagabay ku socotaa. Waddadii dhex maraysay Sakatul Yuhuud ama Sakatulbaraka ayaa inoo hadhay. Alxamdulilah, waxaan doonaynaa inuu naga faa'iidaysano waddooyinka xaafadaha ka soo horjeeda ama aqalada ka soo horjeeda oo sidii aan arkayno kala duduwan inay ku soo xidhaan waddada balaad isku siman. Naqshadana annagaa siin doona insha Allah. Saasuun baan doonaynaa inaynu isu kaashanno. Waxaan ku xigi doonta halka biyo marayeen, waxaa ku xigi doonta lightingkii. Dee magaalada waa quruxsanaynaaye, waynu gacmaha isu qabsanno. Waxaanu idin hor orodnay in badan, waxaanu idin nidhi hawshiinnii cashuurtiinaa bixiseen baa waxaa laga wadaa, laakiin waxaa la rabaa inaad haddana gacmahana la qabataanoo annagana na garab istaagtaan.
Leeyahay weliba dowladda hoose, dowladda hoose oo keliya waxba ma qaban karto haddii aan la isgarab taagin. Roobkii baa inagu soo socda. Muddada 7da maalmood ah kambeyn adag oo cid waliba ka qayb qaadanayso, hadday tahay gobol iyo hadday degmo tahay, ayaynu xashiishka ku qaadaynaa. Anugu dadweynaha midun baan u soo jeedinaya: waar waxba lama qaban karo haddaan gurigaa xashiishka soo saaraya aanu halkii loogu talagalay dhigayn, haddii aanu gaadhigii la yidhi saar saaraynin. Hadduu bannaanka dhigo, suuqunbuu ku filqamaya. Xashiish inaga dhammaan maayo. Nadaafaddana siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, nadaafatu min aliimaan. Waa ogtiinoo xadiis baa ku soo ururtay uskaga hoos galaa ciddida yaa shaydaan baa hadhsadaa ayaynu odhan jirnay markaannu yaryarayn bay hooyooyinku odhan jireen, si aad isaga nadiifiso ciddiyaha. Waxaa leeyahay waar xashiishka iyo qashinku jinkaa soo doontaa.
Oo la shubayo, la dhammaystirayo, laami rooga la saarayo. Wafdi ballaadhan oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyihii golaha deegaanka, xogeyihii fulinta dowladda hoose, xildhibaanadii golaha deegaanka, dhammaantayo aanu ka soo qayb galnay. Waa farxad weyn oo waa wax weyn oo magaalada u soo kordhay. Waxaa isku xidhmaysa waddadii wareegga ahayd ee baryahanba dowladda hoose ay gacanta ku haysay iyo waddooyinkii faraha badnaayee degmada ka socday. Waanu sii wadaynaa horumarka iyo dadaalka iyo dadaalada annagoo iskaashanayna. Dhammaanteenna waa inaanu isku tagnaa sidaynu magaaladeena horumar lahayn ee qurxin lahayn. Dadweynahana waxaanu ku boorinaynaa inay ilaashadaan waxyaalaha danta guuda ama ka dhaxaysa, sida waddooyinka ilaalintooda, bilicdooda iyo dhowristoodaba ayaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco. Halkaasaynu ka sii wadnaa inanka Ilaahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Fara badan baa socda, 80% waddooyinkaa socda dowladda hoose waxay ay ka dhisaysaa waa cashuurtiinnii. Mar kasta oo bulshada reer Burco ay cashuur bixiso, waa mar kasta oo cashuurta ay ku soo noqoto iyadoo waxqabad ah. Waddooyin fara badan baa socda, ilaa toddoba waddo way socdaan. Waddooyinkana waxaa laga dhisayaa oo dowladda hoose Burco ay ka dhisaysaa cashuurtii muwaadiniinta reer Burco ay bixin jireen. Sidaa daraaddeed muwaadiniinta reer Burco waxaan ka codsanaynaa inay cashuurta bixiyaan si ay dowladda hoose u qabato waajibaadkii iyo shaqadii ay u haysay. Sidoo kale waddooyinka waxaa dhinac socda lightingkii magaalada, dhirayntii magaalada, drainagekii iyo nadaafaddii guud. Sidaa daraaddeed waxaanu kala ka codsanaynaa ganacsatada waddada hareeraheeda degan, iyagaa ka mas-uula waddada. Qofka qashin soo dhiga, hadday waddada ilaalin waayaan, iyagaa u xidhmaya, amarna waa qaadasho.
Waddadaynu joognaa waa Afgooye, wataa asfalkii la dhigayo. Dardaarankii guddida fulinta iyo guddoomiyaha gobolka idin siiyey bulshada reer Burco haddaad tihiin, waxaan u baahannahay oon anugu idinkala hadlayaa waddadaa quruxda badan ee asfalkaa. Annagu haddaannu nahay golihii deegaanka, waxaannu samaynaynaa laamigii iyo biyomareenkii. Waxaannu idinka baahannahay bulshada reer Burco haddaad tihiin marmarka inaad soo gaadhsiisaan markaannu intaa idiin samayno halkii dadku marayey, inaad contributionka nagala qayb qaadataan oo biyomareenkii iyo gaari mareenkii markaannu idiin samayno halkii dadmareenka ahayd baannu u baahannahay inaad nagala qayb qaadataan. Waanu idiin soo sida loo samaynayana injineerada iyada ayaa soo shaxdeeda soo dhigaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.